Xafladdan joogta 26-ka Juun, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 26-ka Juun muran kuma jiro inay tahay maalintii xorriyadda. 18 May waxa weeyaan maalintii aan dib ula soo noqonnay madax bannaanideennii aan hadiyadda u dhiibnay koonfurta. Sidaasay u kala qeexan tahay. Marka maalinta xorriyaddu waa 26 June, maalin muran ku jirta maaha. Waxaan xasuusinayaa 64 sanno kadib winakaa raadinaynaa madax bannaanideennii ay muranka gashay. Ma odhan karo maalintaa maxaynu u hibaynay. Waxaan raadinaynay lix shan Soomaaliyeed oo midowda. Waa maalin wakhtigaa wixii taagnaa bay ahayd. Khaladna maahayn in la raadiyo maalintaa, laakiin waxyaabo badan oo wixii himiladaas aanu samaynayabaa khaldamay. Burbur iyo baaba baa ka dhacay. 31 sanno kadib waxaan dib u soo celinay inaan dowladnimadeennii dib ugu dhawaaqno. Walaalaheenna jooga koonfur ilaa hadda nidaam dowladnimo oo ay dhisteen oo shaqaynayay ma jiro, laakiin beesha caalamku been ay hadiyadu siisay oo ay leeyihiin idinkaa dowladdii ah, taasaa wakhtiga ka lumisay. Intii ay ku ekaan lahaayeen inay gurigooga hagaajiyaan, dadkoogana ay u raadiyaan nabad iyo nidaam dowladnimo oo dadkooga uu ku kala badbaado. Waxaan la yaabaa marmarka qaarkood nin wasiiroo Fiqi la yidhaahdo oo aad mooddo inuuna hadalkiisu auna qaangaadh ahayn oo waxyaabo aad u raqiisa had iyo jeer ka wuxuu ku hadlaa: gobol heblaayaan kala diraynaa, Awdal baan kala diraynaa. Waar Awdal halkanay leedahay, Somaliland bay leedahay. Waxaan ku odhan lahaa Banaadir, gobolkii Banaadir raadi. Dadka Banaadir dowlad bay u baahan yihiin, uma baahno inaad Somaliland sheegato. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, inaad wax naga barataan bay ayaad u baahan tihiin ee uga maaragtaane wax idiin tari mayso inaad annagana sheegataan. Haddee go'aanka aan qaadanayna midaan ka soo noqonayna mahay, waqtiyuna idinkaga lumi. Cid nookii qasbi karaysa oo noogu soo celinaysa ma jirto. Waa inaad taa ku biyacabtaan. Wax iyaga waan wadaynaa, nacayb idinma hayno. Rag Soomaaliya baa tihiin. Soomaalinimada aan isku ixtiraamno. Ninba wuxuu qabsado ha lagu ixtiraamo. Yaanan cidna cid kale ay sheegan. Walaalnimadeennu, Soomaalinimada ma kala xigno. Soomaali waa wadanahay, ma dafirsanino inaan Soomaali nahay, laakiin waxaan kala leenahay qoloba danteeday ka shaqaysanaysaa. Waxaan go'aansannay 1991 inaan dantayada ka shaqaysano, idinkuna inaad dantiina ka shaqaysataan weeye. Dowladnimo inaad samaysataan. Waqti dheer, jid dheer baan annagu soo marnay. Dib u heshiisiin baan samaynay, hubka dhigis baan samaynay, nidaam dowladeed baan samaynay, distoor baan samaysanay, nidaam axsaabta badan oo golayaasha qaranka loogu tartamo ayaan samaysanay oo noo shaqaynaya. Waxaasoo dhan midna idiinma samaysan. Federaal baad samayseen aanad garanayn oo laydin keenay beesha caalamku idiin keenay. Waxaan ku kala duwannahay waxa weeye, annagu annagaa tashanay oo nidhi: waar maxeen, sideen wax u qabsannaa, sideen u jiri karnaa oo waxna u qabsan karnaa? Ilaa hadda talo aanad idinku lahayn ayaad ku socotaan. Waa taa halka aad joogtaan maanta idin dhigtay. Riyadaa aad ku shaqaynaysaan, Somaliland baan soo celinaynaa, wakhti dambiyuuna idinkaga lugo. Waxaan idinkula talinayaa inaad waddankiina dhisataan, tala aad samaysaan. Weliba haddaad wax naga baranaysaan, cashirro badan baan idin siinaynaa. Wax alla waxaan idinka faa'iidayno oon idinka baranayno oo noo muuqdaay ma jiro. Dadkiina u taliya. Somaliland iska ilaaba, wakhti dambe oo inagaga lumayana ma jiro. Midna waxaan odhan lahaa Madaxweyne Muuse iyo qolyaha kale soo daba socda: Yaanan wakti nagaga lumin. Soomaaliya wada hadlaynaa, teenna aan ka shaqaysano, teenna sidaan u hirgelin lahayn aan ka shaqayno, meela ku gaadhno. Waxaa kaloo odhan lahaa reer Somaliland, waxa aan ku kala duwan nahay, aan isku khilaafsan nahay, waxaa ka weyn waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay qarankan aan wada leenahay iyo dalkan. Anuu midoowno qarankan iyo dalka sidaan uga wada shaqayn lahay. Waxaa kaloo idinkula talinaya xukuumad iyo xisbiba inaad iska daysaan hadallada xanafta leh eed hawadu isku marinaysaan. Taasi waxba inoo ma dhalayso, ma dhalays bay noqonaysaa arrintaas. Taa hala iska daayaan odhan lahaa. Ha lagu wada hadlo luuqad wanaagsan iyo barnaamijyo lagu tartamayo waa inaad keentaan. Qabyaaladanna waa in dadka intii laga joojin karayo laga joojiyaa. Suldaanada, cuqaasha iyo intaaba dhammaantood waxaan kula talinayaa qabyaaladda inay dadka ka daayaan, ay fagaarayaasha la joogaan. Qabyaaladdu horaa looga gudbiya dugsi malaa, qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waxaa kalood ogaataa madaxtinimada samaday ka timaadaa, cidduu Ilaahay gartaa madaxweyne noqonaysa. Ninowna anaa madax noqonayo, anaa madax noqon, taasi ma jirto, laakiin tartan oo barnaamij la qaaday. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Somaliland inay horumar ku noolaato, himilo fiicanna inaad u horseedaan intiina hoggaaminaysa. Waxaan leeyahay iska ilaaliya qabyaaladda iyo xumaanteeda. Ha loo midoobo qarankan in la wada dhisto. Qarankaasaan wada leenahay, kaasayna wada deeqaya, cid qabiilkoo deeqay ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan iyo sannadaha soo socdana haynagu gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay midnimo iyo wadajir ha lagu wada shaqeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ummaddan himiladeeda ay gaadho, si nabadan ay ku gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxda sharafta badan ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane walaalkay Muuse Biixi Cabdi, madaxdii hore ugu soo adeegtay dalka kan oo sida habsamida leh soo gaarsiiso ka horeysay oo halka ay fadhiyaan ayagana, madax dhaqameedka, saraakiisha, madaxda xisbiyada, marti sharafta faraha badan ee caawa halkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugan ilaaba madaxda, saraakiisha sharafta badan oo ciidamada iyo dhammaan inta marti sharafta halka isugu timid, waxaan idinku salaama salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa aad iyo aad farxad u leh wasiirkii dhallinyarada ee iga horreeyey ee taariikhda sida wanaagsan uga hadlay oo ula socday. Aad iyo aad wax farxad le waaye in sidaa loola socdo. Anigu ma gelaayo taariikhda dheer, waa laga soo hadlay, laakiin waxaan rabaa hal mid inaan hoosta ka xariiqo oo ah reer Somaliland inay yihiin dad leh aan iraada ama aan iraahdo iraada ama waxaan idhahdaa luqadan kale ee ajnabiga waxaa lagu yidhahdaa will power aan idhaahdo. Dad leh waa kuwii ayaga oo maxaan idhaahdaa waddankan iyo Soomaaliyaba ay ku jiraan gacan aan dhihi karo tii gumaysiga ayay ka xumeed oo gumaysigii shisheeye ay ka xumeeday oo markaas dhib fara badan lagu jiray. Gumaysiga waxaa la yidhaahdaa istibdaadka iyo gumaysigu waa lacagta labadeeda dhan, waxay isdhaamaan ma laha. Taasoo kale ayaa jirtay dhallinyaro oo maxaan yidhaahdaa xaqudirira oo hub yara wadata ayaa halkan soo gashay oo cid maamulaysa ama cid maxaan yidhaahdaa dowladda oo ku daba jirta oo gacan siinaysa aanay jirin. Shacabkii halka joogay oo reer Somaliland iyagana taakulayn iyo hiil iyo hoo Dagaal dheer kadib waxaa dhacday inay ka guulaysteen oo markaas reer Somaliland ay xor noqdeen. Waxaa ku xigay dhibaatadii uu reebay nidaamkaas faashiga ahaa ee dhibaatada badan geystay, dhibaatadii uu reebay oo ahayd isku dirka iyo, maxaan yidhaahdaa, kala qaybinta bulshada walaalaha ah, isagoo markaas u adeegsanaya qaybi oo xakun. Dagaalkaas oo dib u heshiisiinta oo galeen reer Somaliland kama howl yarayn dagaalkii hore ee markaas ahaa dagaal lagu dagaalamaye qoryo iyo rasaas. Kama howl yarayn. Waa tii shirarkii badnaa, waa tii lagu guulaystay in loo saldhigo nidaam iyo dowlad. Waxaa la soo gaaray sidii loo socday oo ma taqaannaa nidaamka qore isu dhiibka ah oo dimuqraadiga ah oo, maxaan yidhaahdaa, dimuqraadigu ma aha kitaab oo Ilaahay agtiis ka soo degay, laakiin waa inta hadda la og yahay oo cadaalad in wax lagu qabsado ugu dhow inta la og yahay oo la soo tijaabiye oo ummadaha adduunka ay soo tijaabiyeen oo aan aragnay doorashooyinkii isku sidkanaa ee aad iyo aad u qiimaha badnaa ee ugu dambeeyey ee la galay. Waxaa aad iyo aad aan hoosta ugu xariiqayaa inay yihiin dadka reer Somaliland inay yihiin dad iraado leh. Hadday wax qabsadaan, hadday ku talagalaan inay wax qabsadaanna, ay wax qabsan karaan. Ay daliilna u tahay intaa aan soo marno, laga soo bilaabo xilligii Ingiriiska iyo taariikhdii dheereed iyo oday dhaqmeedyadii intaan xorriyadda la qaadan iyo dowladihii ka dambeeyey iyo xorayntii iyo maanta meesha la taagan yahay. Waxaa aad iyo aad nalooga baahan yahay in aan ogaano in dowlad dhisku oo wax dhib badan yahay. Taariikhda waxaa uu fac dheer kacaanadii, kacaankii Faransiiska. Kacaankii Faransiiska 70 sano ayuu socday si loo helo nidaamka hadda maanta ay haystaan oo ay wax ku qaybsadaan oo lagu kala joogo. Waxaana looga baahan yahay marka in geedi socodka hadda socda inuu yahay mid aad iyo aad weliba xowli ku socda. Haddaan fiirino oon qaybino 9kii sano ee ma taqaannaa inqilaabka ka horreeyey, waxay ahayd dowlad barasho iyo, maxaan yidhaahdaa, dimuqraadiyad wax u eg oo barasho ku socotay. Inqilaabka markuu yimiday mugdiyaa la galay, mugdi iyo waxaa la galay iyo dhibaato aan howl yarayn oo aad u fara badan. Intaasoo dhan waxay ahaayeen khasaaro aa lagu tilmaami karaa, wax laga faa'iiday aanay jirin, balse dhibaato aa la abuuray oo markaas dhaqankii la xumeeyey oo dadkii la kala qaybiyey oo mashaakil badanaa abuurmay. Marka waxaa si looga soo kabsado waxay u baahan tahay wakti ay u baahan tahay. Haddii la fiiriyo inta Somaliland u qabsatay, waa wax aad iyo aad iyo aad loogu riyaaqo. Haddii la fiiriyo sida dowladuhu iyo u dhismaan iyo dimuqraadiyadu marxaladaha ay qaadanayaan, waa marxalad aad u dheer marka Somaliland loo fiiriyo. Inta ay ka qaadatayna waa in aad u kooban marka la fiiriyo iyo tillaabada wax ku oolka ah ee ay hore u qaaday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa reer Somaliland ee sanad guuraaga 54aad, 64aad ee maanta aan ka joogno iyo waxyaabaha aad iyo aad u faraha badan oo ay qabsadeen. Waxaa kaloo ayadana loo baahan yahay inaan aad iyo aad hoosta uga xariiqo: xorriyadda waa shayga ugu qiimaha badan laho bini aadamka uu haysto. Wax ka qiimo badan ma jiraan. Xorriyadda Somaliland taalla Geeska Afrika ma filayo inay meelo badan taallo. Sidaa darteed xorriyaddaas qiimaheeda inaan ogaano oo aan aad ugu fara adeegno, aan aad 100 khad aan hoosta ugu marinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.